Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo shaqo joojin la sheegay in lagu sameeyey xubno ka mid a muruqmaalkii ka howlgeli jiray dekedda magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay afaafka hore ee dekeddaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilcaw.
Iyaga oo dibadbaxayaashan watay boorar ay ku xadhanaayeen waxaa ka turjumaya baahiyahooda ayay socod ku mareen waddooyin ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Halkan waa barxadda beerta Daraawiishta, degmada Howlwadaag ee Muqdisho. Waxaa ku sugan boqolaal ka mid ah dadka garabratada ah ee ka howlgeli jiray degada Muqdisho oo dhowaan shaqada laga joojiyey. Yuusuf Warsame Afrax, guddoomiyaha xoogsatada degada Muqdisho, ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen dhammaanba garabratada ka gadoodsan shaqo la'aanta.
Ka baxeen shaqada dekadda ka baxaan, waxaana dhibkaas iyo taladaas qaladka ah bixinaya rag deegaankan ah oo hay'adda sheer wadaag la ah, isla markaasna doonaya in aan ku shaqayno wax aad u hooseeya si ay lacag badan u helaan. Joogsi maraakiibta kontaynarada oo hadda shaqada u badan waa la wareegeen wiishwadayaashii, farsamo yaqaanadii iyo tirayaashii ka shaqayn jiray. Iyagoon nagala hadlin ayay beddelkoodii dad qorteen, wiishwadayaal ah, tirayaala, farsamo yaqaano ah. Sidaas ayayna shaqadoodii wiishwadayaasha, tirayaasha iyo farsamada 60% ku waayeen.
20-kii bishan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay gacanta u gelisay shirkadda Albayr dhammaanba howlaha degada Muqdisho. Haddaba maxay isbeddel ah oo ay arrintaasi samaysay? Waa kan Nuur Xasan oo wax ka badan 35 sano ka shaqayn jiray degada Muqdisho.
Sekadda waxaan ka shaqeeya 32 sano, dhib kama jirin. Howlahana waa la kala leeyahay, howlo badan aan lahayn. Dekeduna aaday u wanaagsaneed, haddana isbeddelaa dhacay.
Maxaa isbedelay?
Dekedda Soomaali dad muwaadina oo aan yarayn oo kumayaal aan ahayn oo dan yara oo masaakiin oo ka shaqaysta, inta ka shaqaysa inta tuma karna ay ka dambayso nafaqadooda raadiso. Soomaalida haddii la yidhaha maamaadeenna, qofta dhulka qoftu kufta dhulka uma dhinna, dhuuntaana laga qabto. Shaqadayna yaa la lahaa timaysta, waana la ka dejiye. Haddii shaqadayna naloo diiday oo nala ka dejiyey, waxaan dhahnaa dawladdu hungurigaa laydinka qabto, danyartiinana la baktiijiya, idina laydin qabto, in dawladdu ogtay iyo inay moogta u soo sheegaanna keentay.
Maxamed Cusmaan Xaaji, guddoomiyaha iskaashatada ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed, ayaa isaga oo ku sugnaa bannaanka xarunta golaha shacabka ee Muqdisho waxa uu baarlamaanka Soomaaliyeed ka dalbaday in laga dhiidhiyo xadgudubka loo geystay dadka ka xamaalan jiray degada Muqdisho.
Maanta halkan waxaa isugu yimid waa 2000 iyo googo oo ilaa haddeer soo socdaan. Waxaan rabnay baarlamaanka Soomaaliyeed xaruntiisa inaan gaarsiinno fariin ah: shaqaalaan nahay, dekedaasaa ka xoogsannaa, dhabarkeenna iyo dhididkeennaa cunnaa. Waxaan rabnaa in dadkaas xoogsatada ah ee dhididkooda iyo dhabarkooda rarta inaan shaqadooda loo diidin. Waxaa adduunyada ka jirta shuruuc adduunyada ka jirto oo waxaa jirta shaqaalaha in la dhowro ay tahay. Heshiis kasta oo ay dawladda galaysa waxaa waajib ah in heshiiskaas ay ku qoran yihiin in xuquuqda shaqaalaha la ilaaliyo.
Ku dhowaad 5000 oo qof oo ka xamaalan jiray degada Muqdisho ayaa weyn doona shaqadoodii, waxaana suuragal ah in arrintan ay saameyn ku yeelato nolosha qoysas badan oo ku tiirsanaa waxay ka dhaxlaan aabayaashooda. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.